Leeyahay, waxaa la furayaa wadda oo isu socodkii dadkaa la furaya. Waxaani been weeye. Waxaa loo furayaa naga dhexeeya dadka. Qofkan haddaanu dal wada leenahay oonu ciidda wada leenahay, anu kama iminka inanka Dhulbahante ee Laascaanood joogaa waa reer Somaliland, kama xigtid markaan runta ka hadalno. Laakiin markuu isagii cadow kugu yahay, inaad uu qori kuu sito, uu naftaadii iyo maalkaagii iyo adigaba kugu soo duulu ku dilayo, waxbayda kama dhexeeyaan. Iminka warqadan aad sheegaysayna lahayn tunto, iminkay soo baxday warqadu, 10 qof oo shaqaala oo cisbitaalka ka shaqeeya Laascaanood oo shaqaalaha caafimaadka ee Laascaanood oo wasaaradda caafimaadka la mushaharkii hana siiso. Hadda ma fahanteen? Eg markaa muhiimaddu waxa weeye horta shicibkii reer Somaliland haddaynu nahay, dowlad bay waddanka inaad arka jirta, aynu dooranno, cod baynu bixino, kaadh baad qaato, halkaasaad taagneyd 12 saacadood inaad ninkaa waxaad ugu doorateed u codaysay inuu
Dowladdu dowladdu tan riwaayadda miyaan ahayne sheekadan wadaba maxaan ku dhahday, wadaba miyaan ahayne, maxaan ku dhahday, iminkana wadadii Laascaanood furtay ee dadku waa 80 qof ee dadka shaqaalaha cisbitaalka Laascaanood. Dadku miyaan dowladdu taa miyaan ahayn?
Haddaba ka hor dowladdu eeg walaal.
Suhuuray qashaafato suhuuray waan ku arkaa.
Soo Ilmaad Cali Waraabe.
Shaqaalaha iyo wasiirada yaa sarreeya?
Eeg, anigu imika su-aal baan kuu sheegaya, ilwaaday. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ninkii agaasimaha ka ahaan jiray ee hore ee Jaamac Siyaad waa la eriyey. Dowladdii hore way erido in la shaqeeyo qoladaasaa looga shakiyey. Imika xukunkii waa lagu soo celiyey, waa agaasimaha guudaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, soo ma ogi?
Sax.
Eg haddaba, eg dalkan iyo ummadii, eg madaxweyneynu qaranka u doornoo loo codeeyey, kitaab jaamacuu maray inuu qaranka iyo ummadda iyo shicibkaba amnigooda iyo nabadgelyadooda ilaalinayuu ka mas-uuliyey, soo ma hadda walan? Eg wixii aynu ku dhaarina waa aynu ku maamulo. Ka sida khaldan u shaqeeya, hadday taliyo ciidan noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday ku kala noqoto, suldaanu yidhi nabadda ka shaqe, uu khaldo ha xidho, xaq buu leeyahy, waynu ku ag taagan.
Imanka adigu laba qolo oo qolana waxaan ku idhi adiga lacagtaada iyo mushaharkaagii qaadanaysa, wasiirra kuutay gurigaaga dhexdiisa fadhfadhido, haddaad hindhiso aad hindhisto xitaa hindhisadaada ay la socdaan, iyo qolo qoriga kuu sidato, waa laysu kaa qaybiyey, adigii baa laysu kaa feeraariyey.
Aad iyo
Gawse abeesana gunday ka midaysan yihiin. Markaa niman waxaan ku idhi kuwa ogolay kuna rabin markaad wasiirra u magacdo, miyaana ayaan darro ahayn oo ninkii dhammaayanu dooraneyn madaxweynenimada loo doortay uu leeyahay maxay ahaydayin wasiir hebel iyo wasiir fulaan oo wuxuu matelaa gobol hebel?
Eg horta run aynu isu sheegno, iminka ninkii shalay halkaa garaadka ah ee lagu soo dhaweynayay ee in bartire ina garaad Kulmiye, Somaliland gurigiisaa weerarka lagaga soo qaaday Jigjiga oo loogu soo tashadu maalgelinayo, ciidan gelinayo, naf iyo maal iyo hubba gelinayo. Hotel Ambassador inta lasoo fadhiisiyey baa layidhi amni buu nooga shaqeynaya, nabadgelyuu nooga shaqeynaya. Ma ninkii in lagu dila shalay gurigiisa kugu soo tashadaa nabadgelyo kaaga shaqeynaya? Walaal horta aynu run horta aynu isu sheegno reer Somaliland. Horta inagu markaynu xaqiiqada wajahno ayaynu ummadda wax iska odhan karayna.
Shaqaynaya maxaa ka dambeeyey imaka markuu lahaa waa idin boholyoobeen? Miyaanay weerar soo qaadin? Miyaanay ragga gaadmo soo samaynin? Miyaanu odhan nabad baan ka sidaa?
Tukalaa jirta. Eeg Najmay, tu kalaa jirto idaan ogeyn. Waxaa la furay xafiis la yidhaa in nabadgelyada qaranku ka shaqaynaya oo nimana. Waxaa laga shaqaynayaa Buuhoodle ciidanka iyo Qorlugud u dhexeeya oo jooga in laga qaado meesha si Ceerigaabo loo weeraro.
Waxaasi ma dhici karaysa dee, ma dhici karayso. Maalintii waxaan kudhi dadka la laynaya, maatidii xoolahooda la dhacayay, sawti maaha ciidanka qarankuna uu halkaa fadhiyuu ka daawanaya, xitaa uu gurma dadkii la laynaya u samayn waaye. Markii la yidhi maxaa dadkiina ugu gurman weydanana, ma fasax ma haysano. Sheekadani sheeko maldahan weeyeen, maadariyaan dadka la hodin.
Najmaay, Najmaay, dagaalkii u dambeeyey Najmaay, Najmaay, dagaalkii u dambeeyey dhacaybaa.
Dadka la hodi, yaa dadka la hodi. Dowladda waa la doortay. Ma ii kaadin adeerna waale, dowladda waa la doortay. Isbedel, isbedel, isbedel. Ma in Somaliland la baabiyey ayaa isbedelku ahaa? Ma ina cadowga naloo naaxiyibuu isbedelku ahaa? Waxaasi wax soconaya ma aha, wax suurtagelaya baa. Waxaanu leenahay annagu, waxaan ku idhi caqliga yaga iyo indhaha yaga iyo dhagaha yaguba way soo jeedaan oo wax walba waanu feesanee dowladdu sidanay wax ku wada ka bedesho. Cabdiraxmaan Codeer baan ugu sheegaynaa, mudane madaxweyne, isbedelka dalka la baabiiyaabuu ahaa.
Najma inaad
Dalka wax ka qaba cadowga dalka soo weeraray mid waa inaad cir iyo dhul meel walba cunaqabatayn kaga samaysaa, dekada xitaa waxba kala soo degin, waa inaanu gaari quri u bixin, waa inay macaluul u dhintaan.
Nimankan waxaan kuri qaarna xabadda dadka laynayaane maatada maaruqayaan, qaarna aad wasiirad ka dhee doolarka qaadanaya. Ma yeelayno wasiir. Leeday wasiir fulaan baa ma garanaysa halkan ii fadhiya iyo dadkoodina namaninaya. Madaxweyne, lama yeelayo, ma soconayso. Ammaankooda ma sugi kartid, mana qaadi kartid. Xaqiiqada dhabti waa taas. Dadkani dhinaca naga wada maraan, waxa la yidhi kabiyo xaarkeedba waa la isku tuuraa, ma
Horta ka dhacay ka dhacaynu cabnaa si caadiya ma wada hadalaa yaynaan riwaayad ka shaqayna. Bara saabkii Buuhoodle miyaan iminka la magacaabin miyaanu Qorlugud fadhiyin oo miyaanu Dhulbahanta ahayn?
Maya,
Miyaanu ino isagu ina xukumin?
Maya, adiga kulama hadlaya. Wuxuu yidhi yacni Isaaqu ma ka inagu Somaliland haddaan hima ka dhacaynu cabnaa buu yidhi yacni.
Shacabka Iminkaa la magacaabay bara saabkii Buuhoodle, waxaa la magacaabay kii Xaysima, waxaa la magacaabay kii Laascano oo Caynaba ku shaqaynaya, oo kii waxaa la magacaabay Buuhoodle Qorlugud ku shaqaynaya, mushaarooyinka iyo gunooyinkooda iyo qandaraasyadiiba usii daynaya iyo mashaariicda.
Somaliland buu ka hadlay.
Waxaasi socon maayaan in adeere, waa bilaa magaco wee dadka waxaan kuri isbedelku ma cadowga nagu naaxiyaabaya.
Ka dhacay way iminkay socotaa baanu ku nidhi. Adeer, kuwiina
Najmay, Najmay.
Najmay way socotaa. Najmay, waa arrin socotay naadir.
Kuwiina Jabuuti oo nagu jeestaynaya baabuurtiisii ayaa hoonka intay nagu tumaan maanta saasiiga noogu karinayay.
Najmay, run haddaan isku sheegno waa arrin
Ma dhacaysaad naleeda yaynaan dee riyali khiyaar ka sheekayna runta.
War horta dhegeysta. Aynu horta runta aynu isu sheegnay ilmaad adeer. In adeerkii video way iska duubay ee Buqdharkayn cagafta geliyey ee imaamkii masaajidka gowracay ee isagoo inamadii laynayo kurka ka xidhay aynu arkaynaa Hargeysa inta la dhex keenay wasaaradda caafimaadka lagu soo daaro mushaharkii qaado. Aynu horta inaku run isu sheegno haddaynu ree Sheekh Isxaaqnahay, beeni ma shaqayso. Amba aynu go'aan qaadano, aynu dowladdii aynu dalka iyo dadkaba u dhiibanay, dee dad aynu meel u wada jeeda ahaano, ama dee halayna yaryareeyo aynu aamusnaano, hadalka run aynu ka sheegnay baad reer ee kani hebelsan noqon maayo. Dowladdii baa waxaan kaga mas-uula, shicibku muxuu iska celin karaa? Marka inankaagiyo la gowracay ay dowladdii kaa mas-uulka ahayd ka hadli lahaday. Ehelkii ka dhintay la yidhi maad aragtay? Maalin walba laba reerkoodii joogo, xooloodii haysto, halkaa deganoon cidna weerin baa la dilaya oo la gowracaya. Dowlad oo calan samaystay oo halkaa ka doobiyo kula kuma doonayo oo ku isirdilayaa wax la siiya. Innakiiba waalan horta innaku aynu
Balheedhe, meegay soo dhiibin adeer, meegay soo dhiib balin adeer.
Waan kuu dhibanaa, hore ku soco.
Ha soo dhigay, sug, inamadan kalea kaba horeebe. Waar qaran inankan ka hooseeya kofi baa ka hore, bal ku socda inaad nimadan kale.
War ma hadlaa aniga, ma hadlayaan. Ilmaada reer dhegeysa, waan islaam hadda, salaamullah. Hadda war yaroo gaara inii sheegaya, waan dhawahay. War yaroo gaara inii sheegaya, waa nin Xamar qofkii qofka joogow la hadal. Dhalinyar baa la leeyahay shan ilaa meelaha dhowr iyo labaatana oo meel la meel mare la leeyahay la aftuurtay. Taa marka intaa kaga gudbo, war waxaan yidhi dhigo horta Isaaqow alufaxmale iyo waxbuu leeyahay hankala saaro. Anu gaar ahaan Isaaq baan hadlaya. Isaaqow hankala saaro, alufax buu leeyahay iyo malaha. Ilma adeerayaal, waan ka ganacsanaa dhulkan, inagaa raashinka geynaa. Kuwa raashinka geeya waa Isaaq, noocay doona ha ahaadaane. Kuwa hubka geeya waa Isaaq, noocay doona ha ahaadaane. Been baan isku wada sheegaynaa. Dowladdu maxay caynkan ama dowladdu maxay saan? War dowladda haddaan wax lala ilaalin, ninka ganacsadihii uu dantiisa u raacanaya gaarkaa aanu la ilaalin dadka, dowladda maxay qaban kartaa? Shakhsi waxa ma qaban karo. Anu nin mucaaradaan ahay, laakiin wixii jira inaan sheego weeye ee xaqiiqda ah. Ilma adeerayaal, raashinka ragga Hargeysa ka raraa waa ragga Isaaqa ee Buuhoodle ilaa Laascaanood geeya. Ma been baa taasi? Xaqiiq wey, waxa meesha yaalla weeye. Ragga innakaa wax siinaa, innakaa quudinaa, Ilaahay ka sokow, innagaa raashinka u iibgeynaa. Gabadha sokorta innagaa $7 ka soo siinaa, kiishka daqiiqda innagaa $60 ka soo siinaa. Maxaa runta laisku sheegi laayay? Ilmaada reer dhegeysa, waxa weeyi niyow, haddaa inaku dhinacaynu wala jeesano, Isaaqoo dadka kale iska daaya. Isaaqoo kaliya hadduu ganacsatadiisa iyo kiisa shacabka haddii si dhinac u wala jeesaan, now dowladdu waxba tallaabo qaadi kari mayso. Waan ogahay xaqiiq, waan ogahay, waa xaqiiqa. Dowladdu waxba mas-uul qarankeeda ka mas-uulaa, laakiin haddaan lala ilaalin, una ninka ganacsada la ilaalin, una ninka shacabka la ilaalin, niga waa tii Muuse ayaa inbaasaa lagu wadi. Waxa ma hayso, waxa ma sama walow hadda inta inaku iska dayno, inaku dhabanaan inta iska dayno, inaku dhinac ma wala jeesanaa, keena ganacsadaha iyo keena kale dhinac haddaan wala jeesano, raggani sanad iyagaa isku soo dhiibaya. Laakiin ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ilaa maanta Ragga wax geeya, ragga ganacsiga ka dhex wata, ragga wax u iibgeeya, ragga ka dhex faa'iidaysanaya waa Isaaq. Nin Dhulbahantihii halkan may intuu yimaado inaa raashin kama dhex raro. Maxaa runta laiskugu sheegi lahaye? Nin Dhulbahantii intuu yimaado Burco dhexdeeda iyo Ceerigaab dhexdeeda raashin kama dhex rarto. Nin Isaaqa uga dhex rara oo geeya oo Buuhooda ku qaybiya iyo Laascaanood. Markaasaa inu doonaynaa inaan isku wax iska xidhno, inu dagaxaynu iska ilaalino, mushaaharo yaan la siin, maxaa yaan wariya. Maalintii dowladdeenu ay saa wax u qabatay, dadkii lacagta loogu hor bilaabay waxay ahaayeen garaadaday ahaayeen. Labalabadooda kuwaas waa loo fasaxay, shaqaalahana waa loo fasaxay. Wax guud baan ka hadlaynaa, waa wax wada jira, taasi waa xaqiiq. Warqadii baa la wada hayaa, sidaadkii lagu diray ilaa gala dagaalka loo diray lacagta. Ilmaadeerayaal, halkan baan la soo taagannahay. Maxaa toosa lagu soo qabayn leedahay? Maxay mid walba in adeerkiiba halkan ganacsanaya oo maalin walba dhowr gaadhiyo raashina raraa. War waxaynu leeyahay niyow, innaku haddaan dhinacu wada jeesanay Saaqow, wax waynu qabsan karaynaa. Iminka raggii ugu dambeeya lagu qabtay hubka ee bisha labaad 12-keygii lagu qabtay hubkii Ceergaaba lagu qabtay ee sidoo ku qabtay hubkii Burco lagu qabtay, raggii rarayay ahaayeen, rag gurayay ahaayeen, rag Isaaqay ahaayeen. Maadeerayaale oo hebel iyo hebel loo garanaye, maxaa beenta isku sheegaynaa? Marin dhilul bahantaa intuu halkan yimaado cida hubka dhex qaadanaya? No, no, wax dhici kara maaha.
Xagee loo reeraya hubka laga qabtay in adeer? Bal dadka u faahfaahay, xagee la geeyey marka?
Laascaanood baa loo waday, Laascaanood baa loo waday in adeer, Laascaanood buu hodaa loo waday. Ragga la qabtana waa rag, ragga la qabtana waa rag hebel iyo hebel loo garanayo ilaa cuqaashiisa.
Oo maxaa
Ilma adeerayaal, haddaa inaku aynu iskaantaroolo oo wax walba aynu ganacsi aynu ka dayin oo aynu cadowgeena iyo nacabkeena kala garanno, waxbay wax walba waynoo hagaagayaan. Laakiin inaku intaan cadowgeena iyo nacabkeena kala garanayno, aan lacag garanayno ee dhuuni wax la maryo garanayno, intaasay nala aqli tahay, wallahi waxbay inoo hagaagi maayaan. Somalilandna saasay sii kala soconaysaa.
In adeerow, in adeerow gacaliya, waxaan kudhi ninkii de hore loo yidhi baa la yidhi, Soomaalida hore u maamaaday baa la yidhi oo bahdiisadiida cidlaa bahal ku cunaa unkii maanta waxaan kudhi doofaar xeerlaw daba leefleefaya yamyam iyo qadaadweyn iyo faqash, wallahi meel xunun buu in adeer ku dambaynaya, isagaanay logi doonta hadhow tano cidna waxba ka qaadi maayo. Kuwa Xamar joogaana in adeer waa loonjineero shaqo tegay oo loonjineeraa. Innaga waxay halkaa u fadhiyaan waa isaynaan waxay dhudhumadaynugu dhegan yihiin, labada cagood ee laga socday cagahaynugu dhegan yihiin, oo waxaan ku idhi kafanteennay tolayaan, oo waxaan ku idhi waa rag innaga ma garanaysaa ayay kuwa halkaa lagu dilana iyagaa ma garanaysaa dhiigooda qaata. Waxaan ku idhi iyaga birtaa laga asoo mid walba, waxaan ku idhi gaariga xunu saarayay iyo guriga xunu ku jiro antitaanka loogu xidho kurka kuwaa laga guro. Ama dadkan kale ee masaakiinta ee shicibka iska caadiga ah, waxaanu leenahay iskaga soo baxa ilma adeerayaal idinku. Midka kale iyaga kuwa halkan ka buuxee, waxaan ku idhi sakadaad ka wareegtayba 10 baa taagan logisiyo, waxaan ku idhi yamyam iyo qadaadweyne iyo kuwooda ma baranbaryo duqsibaa miyaana bilaadan ahayn? Waa in waxaan leeyahay anigu xaafad walow Hargeysa ku taallay, guriga kaa soo horjeeda hadday yamyam iyo qadaadweyn, waa inaad waxaan ku intood caagad batrool ka buuxisid ood waxaan kudhi afkana kaga gurtid, ma garanaysaa, haddii Ilaahay kuu rooyay maryo kaga gurtid, waxaan kudhi ood ku qabatid dab, waxaan kudhi daaqadda uga tuur. Noloshaa lagu wada guba naclaabood ku yaal qaniya qaniya kaa goysee. Biniaadanku taxun bay ku alla yaqaanaan. Aadamuu sidiisaba kal baqduu leeyahay, kal xishooda ma leh. Aadama hadduu xishoonaya alle abuuray buu ka xishoon lahaa. Aadamuu ma yaqaano xishood.
Horta dhammaantiin mar
Warheedhe. Wareedhe inaadeer, dhowr bari gaadhigii loo odhan jiray sow ee dhifi ka hadli jiray Soomaali dhoweed lama soo qaban. Wixii lagu soo qabsanay soo lama ogeyn, soo lama sii dayn. Kii hore candhabeydlaha rarnaana soo lama qaban. Alaabtii usduun baa laga rogay, waa la sii daayay, cidna looma haya alaanka. Marka yaynaan iska juboonay.
Waa loo hayaa, dhowr badan waa loo hayaa, nin Isaaqaa loo hayaa oo inaka
Waa la sii daaniyo, annagaa joognay, la sii daaye.
Waa la hayaa.
Madanigaa qabtoo la sii daa. Kii kale candhabeydlaha nimankii lahaa baa la siiyey, cidna looma hayee.
Ninka u ranaa waa la hayaa, ninka u ranaayo hebehebe baa loo hayaa in adeer, ninka u ranaayo hebehebe baa loo hayaa, lama soo qaban laakiin waa la sii daayay.
Gaadhigii hore ninka biciida dhacay ee risaasta iyo siiyey qoryahana hubkii intuu kala degay yankii baaba la doondoonayaa ina karkarane naga daa, naga hadalka dibadda naga wada keeni, xoolaha ban duruufu noo saabaxayne.
Waa dal jirow. Dhool barigu ma kii daraad la qabtay?
Dhool bari la sii daaya, mid kaloo ka horreeyo gaari weyn oo candhabaydlaha isna waa la sii daayo oo hayaag lahaa isna rasaasta madaafiicda sidee waxoo alaabtuun baa lagala degay, laakiin gaari ahaan waa la sii daaya. Kii bara saabka Ceergaaba ka hadlayay, annaga hana weerarina, la qabsada baashan ma inaan fahmin ee qiirada halkan iyo kala saaro. Haddii dalka iyo dadkaa badbaadinaysaan wax ka hadla.
Waa caynka, waa caynka. Waa layna qabanaya niyo. Intaan hadlaysaa laga qabanaya niyo. Waa lambarkiina xajista niyo. Markaasay ilwaadna leedahay maxaa loogu soo arinaya kulba ku Xamar lagu buriyey, maxaa kuwii Qorligu jooga baa loo tashanaya. Riyaa Ilaahay yaqaan.
Dhammaantiinba waa idin salaamaya meel kastoo joogtaanba. Waxuunba arkay inaad ka hadlaysaan arrimaha ganacsiga iyo wax kala bedelashada. Iyo dee reer Somaliland badankoodu waxunbay kusoo caanamaaleen un inay ganacsataan, amba Ethiopia waxa ka iibiyaan oo dadka dowlad deegaanka degan waxa ka iibiyaan, amba reer Garowe iyo reer Laascaanoodba waxa ka iibiyaan. Marka horta ganacsigan inagu marka gudaheena la eego waqti dheer baan kusoo jirnay, mana aha wax si dhow xididada loogu saari karo. Wax walbana waa lagu kala ganacsan jiray. Anugu hubkaa ma garanayo, laakiin dee xidhiidho waaweyn oo ganacsi, hadday raashin tahay, hadday maacuun tahay iyo hadday agabo kala duwanba tahay, dee waxaan ka supply gareyn jirnay dekedeena. Imika laakiin waqti xaadiradan ugu dambeeyay dee hoos u dhacyo waaweyn way ku yimaadeen. Macnuhu ma aha dadku ha kala ganacsadaan, waxay isku kala bedeshaan. Taasi waa nolosheena weeyaan iyo ganacsatadeenu waxay ku shaqeynayso. Waayo mar waloo ganacsigaagu hoos u dhaco iyo iibgeyntaadu, innagu waa waxaynu iibgeynayna, maaha wax laynoo soo iibgeynayay. Waxyaabaha inagu iibgeynayno dhaqaalaheena kor ugu kacaya. Mar waloo waxaan sii iibgeynayno waa dhaqaalaha dalkeena kor usii kacaya, dowladeena cashuur ka faa'iideysa. Tan kale ee noqonaysa in lagu xifaaltamo ganacsi.
Ganacsigu Macadowgaa la naaxinayaa in adeer bal warka balballaariyo.
Tan kale ee ah in ganacsi lagu xifaaltamo oo dadka ganacsiga hala kala jaro ah, waxaan uga dambeynaynaa xukuumaddan talinaysa si ay ula macaamilayso, waayo dalkeena
Wallaahi kuwaynu sheegayna iska yimi, laftoodii baa yimi.
In adeer waxba kaama iibsadaane, dekeday leeyihiin Boosaaso laydhaa, mid kaloo Garaaca laydhaana way kugu dul fureen. Iyagu waxaan kuli dhulkoodaasay kala soo degaan Berbere, waxba kalama soo. Hadday cidda wax kaa iibsataa waa dhulweynaha dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa waxna kaa dho ayaa dekedeeda waxna ka dhoofisa.
In yaro Najma, in yar aan kuu soo dhameeyo.
Soomaad garan. Dee qof walbaa dee been iyo khiyaale ha noogu sheekaynin. Xukuumaddu isbedelkeedu ma waxay ahayd inay dadka baabi'isa iyo shicibka iyo ma garanaysaa ay wax walba fasaxdo, wadda halaq wadanka laga dhigo? No more in adeer, lama yeelayo. Xukuumadda wixii wanaagsan
Anigu shakhsi ahaan, shakhsiyan baan anigu ahay, aduna shakhsi baa tahay. Anigu kama soo horjeedo in ganacsi la kala joojiyo. Anigu waan ku faraxsanahay inay dadkaygu wax iib geynayaan xaalad kastay ku jiraan. Laakiin waxaan diidanahay
Waxbaba dee kaama iibsadaan. Adiga maxaad isla waalima? Waxbay kaa iibsadaan iyagu, waxba kaama iibsadaan baanu ku nidhi. Af Soomaaliga baanu ku maraynin.
Hadda waxyaabahaad ka warramayseen oo dhan wuxuunbuu uun ganacsi beenay
Kan imika kanoo miidhan baa iska joogo meel walba taagan. Kan laftirkiisa ma aragtay kanoo miidhan? Intuu kanoo miidhan meesha joogo, wallahi waxba inooma hagaagayaan. Dadkan waa inaynu iska safayna.
Nuxurkiisa meesha u socda ha dhammaystee, markaana u jawaabne.
Wareedhe, dhowr bari waxaa lagu qabtay tuute kabahan qadha ah, rasaastaa ka kumayaala Tasuuka kumayaala beelashan inaadeer wax lagu xambaarto, maaska wax laga tasho, hubka iyo waxa lagu qaato laga tasho.
Waa ka warramayseen.
Gaarigii baa la sii daaya, alaabtii baa lala hadhaan ku nidhi candhabaydla ka horreeyana imika YouTube-ka ku dhufo. Marka ina business le waa niyow laga tagana wareerine caawa dhiigga haddaba nasteex baa lagu kiciya, aan lagu wada kicinine. Horta meeshan la qabsada.
Hadda aniga waxaad noo sheegaysaa Eegag horta Daljir Daljir qaran in yar inaadeer
Qorlugu caawa dhan dhulbaataa baa haysto ay hoos timaadaa fadhiya. Kii hore laba gaadho tigilka iyo wuxuu la baxsaday kii yaraa nasteex laba gaadhi iyo waxoogaa buu la baxsay, laba dhashike iyo laba qabaal. Mid cusub oo laba calawi wato broya iyo qabaal laba imikaa la keenay. Kumeelgaadh gudoomiyaha gobolka Buuhood lagu sii shaqeeya. Aynabana mid baa la keenay leeyahay waa gudoomiyihii gobolka Sool.
Oo isagoo kumeel gaadho gurigii la siiyey gasawskiiyo, ma garanaysaa, ciidan iyo afar gaadhi. Ku-xigeenkii Ceergaabaa lasoo magacaabay goostay. Waxaan leeyahay mid baa lasoo magacaabay haysamaha isna oo Ceergaabo lele buu kusii shaqaynayaa. Waxaan fahan horta aan ku hadlayna anagu kowdhe siigadooda maanta na qarqisay. Waxa wadaa waa iyagii kuwa risaasta ridii hebel midho lahaa. Marka ilaa adeer dadka wadnaha lama joojiye. Xamar baa ka hadlaysa ani hoosta xamara xaggan baa eeg cabaayada.
Hadda sug, hadda wuxuunbaad nooga waramaysaa Daljirow fashilka sirdoonkeena qarankeed ee ku gadaaman unbaad ilaa hadda kasii waramaysaa. Annagu taa shaqo kumeli, annagu shacab baan ka nahay, laakiin shacbiyan inaynu inagu hoos wax u dhegedhegeyno amba waxyaabaha qaranka xadgudubka ku ah inaan kula xisaabtano dowladda way tahay. Laakiin sidaas iminka hadda aad ka dhawaajinaysid aad leedahay dad qarankan waxyeelo hore ugu soo geystay baa la siinayay gawaadhi iyo hub iyaga u shaqeeya. Taas waxay macno la tahay uun anigoon hubin, laakiin wuxuunbay macno la tahay fashil ku yimi ciidankii sirdoonka ahaa ee qarankani uu lahaa ee qofka lasoo magacaabay qofka shicibka ku dhex jiraba soo kala ogaanaya.
Waar hana odhan waxaanaan hubina barsaabama la magacaabay imika halkee haystiin? Hana seexu dee naga qaban kara inta yare nagu jaadhay buu naga saarayaa.
Si fiican dooda ha u socota de inankaa maagine dhegeyso, isaga laftigiisu si fiican buu hadlayaa. Bal halkuu u socdayo halkuu kusoo
Anigu waan soo gabagabeynayaa.
Qofku dhamaysta way qurux badan tahay.
Gunaanad baan usoo sameynayaa hadalkayga. Niyow, anuu hadalkayga waxaan kusoo afjari lahaa waxa weeyaan inuu inagu dadka kasbanno xaalad kastoo lagu jiro. Nabadeynta dadkeena inaga dan inoo tahay si loo dejiyo shacabkeena iyo in guryaheenu nabad ahaadaan. Xaalado adag baa dalka ku gadaaman, siyaasad arrimo dabadeed baa ina haysata oo raba in nabadeyn la sameeyo si arrimaha dibadda guula looga keeno. Anuu mucaarid baan ahay, laakiin xukuumaddu wejigay hadda ku taagan tahay weji qurux badan baan u arkayaa iyo say dalkeena arrimaha dibadda uga dhaadhicinayso. Waxaan soo daawaday Sky News, waxaan soo daawaday Imaaraatiga. Markaa siyaasadda arrimaha dibaddeena aad bay u falanqeynaysaa jiritaanka dalkeena. Innaga waxaa laynooga baahan yahay xaalad kastoo adag oo dalkeena wajahaya inaynu ku soo dejinno xaalad nabadeed, bulshadeennana ku wacyigelino inay iyagu baraarugsanaadaan, waxyaabaha dhibayana hoos ahaan loo dhammeeyo. Xitaa haddii dagaalo la gelayo, haddii xaalad kastoo adag la gelayo, inagoon isticmaalayn af dheer aynu kusoo gebagabayno xaalad nabadeed oo lagu dagaalamo si aan warbaahinta dibaddu inooga faa'iidaysanin amba qolyaha Xamar jooga inoogaga la dagaalamin. Dalkaasi xaalad dagaal buu ku jiraa, arrimihiisa dimuqraadiyadeed iyo arrimihiisa ictiraafna hadda ma yaalaan miiska, waa waxyaabo laynooga adkaan karo. Marka wax wal oo caqabad ah oo soo wajahaya culeysyada inagaga imanaya arrimaha dibadda inay inagu xal u raadino, hadday shicibka intii tahay inaynu dejinno si midho dhal uga yimaadaan. Waayo imika boosas fiican buu madaxweynuhu ka soo hadlay, si qurux badan buu usoo hadlay. Waxaa cid walbaaba imika indhahay toos kugu qabanaysaa. Si aynu taas uga faa'iidaysano oon laynoo gelin kicin saaca waqtiyadii laynooga faa'iidaysan lahaa inaynu dagaal galno, kuway naga soo horjeeda xitaa hadday ku jabayaan waxay ku talagelayaan inay aday ku kiciyaan oo ay kugu talageliyaan. Iyagu mabda-oogu waxa weeye inaanad waxba noqonin, laakiin adiga mabda'aagu waxa weeye inaad wax noqotid, adduunkana wax la qaybsatid. Si taasi xaqiiqda ugu dhawaato, culays walba ku soo wajahaya waa inaad ku ataagaraysid sida ugu qabow inaad ula xisaabtantid. At last, arrimaha ganacsiga anuu ma arkayo imika Buuhoodle ilaa Ceerigaabo wax ma garanaysaa ganacsiyo iskaga kala gudbi karaa inay jiraan iyo wax furan toona. Marka haddeen rabno in la furo laamidu shaqayso, waa weji kale oo anada issue ah. Marka hadalkayga intaasaan kusoo afjaraya.
Inaad waxaad ogeyn dee lagama warramay. Waxaa qaad la cunayaa hal qori kama soo gelin Soomaaliya, Kenya Hargeysu ka tagaa iyo Burco iyo Wajaale iyo Ceergaabu marayaa. Horta waxaan fahan Markaa ilmaadare madaxweynuhuna waa wacan yahay, wacantaa u daayo ilwaaday nagadaa dhiiggeeta hadduu ku xisaab odhan toogtoogta kuwa Hargeysadii la joogay. Maxaanu wixiiba way isdhex maraysaa, maxaanu wax tooganaa? Waa kala garan laanay.
Ku socda dee dadka
Hello. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan diga tegayaa, just update waan disiinayaa. Ninkii Buuni ahaa waa laga xidhay Facebookiisii. Dowladdan imika waxay bilowday caburis iyadoon 2 biloodba jirin. Marka taana la socda, Facebookii Buuni waa la xidhay maanta. Khayr baan dii rajeeyey, falanqeeya oo sii wada hawshaas. Waa dowlad very fashila oo aada u nugul, waayo qofku markaanu kalsooni qabin buu waxaa sameeya, kalsooni la-aanta weeye. Khayr baan dii rajeeyey.
Umu Ilyasay ku socode, ma hadasha? Waad mul baad wada gasheen ilmaada reer. Waxa weeye inankan ugu dambeeyey hadlayey dee wax saxa uu isaga laftigiisu ka hadlayaa, laakiin waxa uu ka hadlay inooma muuqdo. Horta inaku marnaba maynaan dagaalamin ilaa maalintuu dagaalka Laasacaanood bilaabmay ilaa saacadda maanta aynu joogno, walaa ciidan madaniya walaa kuwa inan reer miyo ari eegayo wax toogtay ama wax weeraray dee lama arag ee difaac baynu ku jirnaa. Sheekada halkan qolkan markaan soo koray waxay ka bilaabantay sheekadii Xamar ka dhacday, dilkii iyo inantii yaray showgeygii laysku haystay. Macnaha waxaan ka hadlaynay dadku haddaanay dee waxba iska dadkan way noo badheedheen, ama ha noqoto qolada gudaha Somaliland inala wadaagtay maanta fadhida inala dagaalamaysa, ama kuwa Xamar jooga. Dowladda Xamar intii hore way naga gaabsanaysay dagaalka Laascaanood socday, laakiin maalintii Gooja Cadde ka bacdi waxay u aragtay inaynu dad dee iska fudud nahay oo khalaaseen iska jabi karo oo xoog lagu muquunin karo. Waa dad aada u garaad yar weeya. Maalintii intii ka dambeysay badheer toosa af iyo adinba dee ayay noola badheereen oo ku yidhi dee wax kastoo dhacaya annagu dagaal baanu ka xignaa. Marka waxa weeye ku siyaasadeed iyo ku qacmeed intaba way nagu wadaano. Hubka maanta uu ku maqan yahay inagu inoogu maqan yahay. Hadalkan inanku imika lahaa haddaan usoo noqdo, dadkeenu difaac bay ku jiraan oo waa sidaan doonaynay oo dee waxba la dhowrayay. Haddana waxaad moodaa in dad inakii qayb inaga madihi ay difaacii ciidankeenu ku jirayba, iyadoo tallaabo kaleba la qaadin oo tallaabaday maanta qaaday dowladdu meeshaa yaree DP World ay ku soo casuuntay ee dee wixii waajibkiisa uu ka yidhi ay tahay, oo wax kale oo inoo labeeya ay mashquulkoogii ugu horreeyey go-aankay soo saareen nabadayn iyo ciidanka hubkaa laga dhigo. Nabaddu way jirtaayo, nabad baynu inaku haysanaa. Waxa weye dadkeenu nabad bay ku dhaqmayaano, maalin qura weerar may qaadeen maalintii ugu horreysay ilaa imika. Laakiin inuu ciidankeennu halkiisa fadhiyu iska difaaco cadowga, dee haddii taasi laga soo horjeedo taasi maaha nabadayn, maaha dee taasi nabadayn lama idhaahdo. Waxaad nabadayn kartaa markuu ciidankaagu weerar qaadayo lagu leeyahay dhibaataad wadaana joojiyo, nabad baa idiin dana saxa, waanu joojinaynaa. Laakiin dadaan maalin qura ciidan weerarin oo dad weerarin oo shacab weerarin oo maalin walba inta lasoo weerarayo weliba laleeyahay iyagii ay hawshii ugu horreysay dowladdu ay bilowday ay tahay iyagiibaa hubka laga dhigayaa, kuwii kalena ay shalay halkaa ugu dambeysay iminka saddex jeer ayay dagaal soo qaadeen intaa nabaddu socotay, qaarna Hargeysa inoo fadhiyeen lahaa nabad bay wadaan. Marka annagu waxaan lahayn xukuumaddana ha lagula xisaabtamo waxa socda ee fashilka ah ee waxnaha layska celiyo. Dadkan Xamar kusii socdaana caqli ha yeeshaanoo waar dhulkooga ha fadhiyaano, ha iimaansadaan. Haddii wax layna gaadhsiiyana ha la gaadhsiiyo, ha laga jaro ku kale. Haye, qaniya qaniye kaa fujisa inaadeer. Dadkani waxa weeye caqli iyo kal xishooda midna male.
Adduunkana waxay ka barteen Talyaani baa tababaray nin laydhaa Makafeli, qaybta khaayinimada. Waad arkaysaa 34 sano waxay isku keeni laayihiin dowlad magaalo xukuntay, iska daa inay meel kala gaadheen. Marka dadka noocaasi waxa weeye inaynu kolla u sii yaacno oynu xilal ka qabanno, kolla waxa weeye u dalxiis tagno. Iyaguna 34-kaa sannadood waxay la degi laayihiin sida adigu u baabin lahaayeen bay ka fikirayaan. Awoodna way ku la'aayeen. Maanta waxay kugu finaanseynayaan lacagta yar ay kasoo dawarsadaan dadka. Ayay fahmeen in laynagu furfuri karo. Waxa weye odayaasheen iyo cuqaasheen iyo salaadiinteennii intay ku furfureen iyo siyaasiyiinteennii ayaa inagii kala badh dalkeennii halkan laga maamulaya. Dadku waxay nagula dacweeyaan maanta markaad leedahay inan baa layga dilay, war maad meeshiina joogtiin. Haddii ay dadkaagii joogi waayeen, ay aqli yeelan waayeen, maaha ummadda inaan xagxaganno, maaha innaku inaan isku noqonno oo dad isku duubano wax iska celiya oo waxa weeye dhulkiisa iibaansada waa inaynu noqonno weeyaan. Nabaddu way fiican tahay, nabad baynu ilaa maanta maalintii la bilaabay ilaa imika nabad baynu ku dhawaaqaynaa. Laakiin ta imika la wadee laga hadlaya in adeer inankii imika ugu dambeeyey uu ka hadlayay, dee dalkiina ha difaacina imika la wadaa ma aha, maaha nabad, nabad maaha, waa ha isdifaacina weeyaan waxa laga dagaalamaya. Dee markaa ha isdifaacina yeeli mayno annagu, cidna doonan mayno, qofna beertiisa ku doonan mayno, qofna gurigiisa ku doonan mayno, magaaladiisa ku doonan mayno inta xal la gaadhayo. Haddii lana soo doonto, laakiin inaynu isdifaacno, dadkeenna iyo maatideenna iyo carruurteenna aynu difaacno iyo magaaladeenna waan ku qasbannahay. Ta maanta laga dagaalamaya laga hadlayaana waa intaa un weeyaan. Dad maanta waxa weeye aynu dagaalamayno oo waxa weeye Afrika halkii ugu dambeysay iyo meel ay Soomaali ku nooshahayba iskaga yimiday, hub iyo adduun waxay hayeen iskugu keenay Laascaanood, in Hargeysa looga adeego oo alaab looga qaadaana dee aniga waxay la qurux badan maaha ilaa inta heshiis rasmiya laga gaadhayo. Waa in cunaqabatayn lagu qabto weyaan. Marka xaqiiqadu waa sidaa weeye.